Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, meel kasta oo joogtaan, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto hayaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa falanqayn dheer oonu ku samaynayno guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti oo ay ku kulmeen Somaliland iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, halkaana laga soo saaray qodobo hordhac u ah wadahadallo u bilowda labada dhinac. Guud ahaanba dadka Soomaalida ah ayaa waxay u kala arkeen siyaabo kala duwan, iyagoo guud ahaana mandaqadan aanu ku noolahay si aad ah loogaga sheekaynayo goobaha lagu qaxweeyo iyo weliba siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkan Canada oo siyaabo kala duwan u arkay arrimahaas iyo weliba xaaladda dalka Soomaaliya iminka ku sugan yahay. Ayaa waxaanu ku soo marti qaadnay stuudiyaha iyaga xildhibaan hore Cawad Axmed Casharah oo isagu wax badan ka qoray guud ahaanba siyaasadda mandaqada Geeska Afrika iyo tan Soomaalidu leedahay intaba. Waxaana ku qaadaa dhigi doonaa shirkaasu waxyaabaha uu ka qabo aqoon-yahan ahaan iyo guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya iminka meesha ay marayso. Daawasho wanaagsan. Mudane Casharog, marka hore ku soo dhowow Toddobaadka iyo Toronto, telefishinka caalamiga Somali Channel stuudiyihiisa magaalada Toronto.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Waa waxa ay ii tahay farxad weyn caawa inaan halka stuudiga Somali Channel oo ah TV weyn oo Soomaali meel kasta ka daawato, adduun weynahana laga qaato warkiisa, inaan caawa marti u noqdo aynu ku qaada dhigno, saad u sheegtay, shirkii ka dhacay Jabuuti oo uu marti uu dhexdhexaadinayay Geele, madaxweynaha Jabuuti. Marka aanu usoo noqono, horta waxaa, Maxamedow, mahad Ilaahba iskale. Dad muslimnu nahay, waxa weeye inaynu ka shaqayno haddaan Soomaali nahay si wixiina ka lumay saynu u hagaajin lahayn, oo ah inaynu nabadna soo ceshano, qarankeedana uu noqdo qaran lagu digo oo ummadda Soomaaliyeed oo meel kastaba ku daadumaysa, dantoodiina luntay, dhaqaale dhaqaale iyo nabadgelyo iyo xasiloonaan dhinac kastaba dhibaato ka haysato, in Ilaahay uu maaragtay u gargaaro oo ay noqoto tii meel wada marta.
Halkaa igu qabo. Arrimahaas waa arrimaha aan wadno ee aanu kugu marti qaadno, bal inaan qaadaa dhigno guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya. Casharo, waxaa tahay siyaasi ee rugcadaa ah oo siyaasadda Soomaaliya tan mandaqada Geeska Afrikaba aada u yaqaana. Sidaad la socota, Jabuuti waxaa ku kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo dabcan aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ay hogaaminayeen. Waa sidaad u sheegtay, dowladda Jabuuti, gaar ahaana madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, ayaa gogasha fidiyey. Heshiisyo ayaa ka soo baxay siyaabo kala duwan loo arkay. Siyaasi ahaan, heshiiskaas guud ahaan seed adu u aragtaa?
Marka u horeysa, Maxamedow, Soomaali in laysu soo dumo oo walaalnimo iyo daryeel iyagu leeyihiin la raadiyo waa arrin aada loogu baahan yahay. Wixii ka shaqaynaya iyo wixii ku aadan inay wax ka qabtaanna waxaan leenahay Ilaahayna aba ajar haydinka siiyo, dariiqa sanna Ilaah haydin mariyo. Su-aasha imanaysaa waxaa weeye, qaabkii danta lagu gaadhayay shirkaasu ma ku habaysnaa, ma u maamulnaa, ma tahay wax ku salaysan Soomaaliya waxay higsanayso, waa 216-ka keenaya higsigaas ka qayb noqonaya, keenaya oo ku salaysan dastuurka iyo himilada Soomaalida leedahay? Himilada Soomaalida leedahay, Maxamedow, waa midnimo iyo walaalnimo, iskacan qabshi. Waxaa muuqata shirka Jabuuti waa uga mahadnaqaynaa, laakiin waxaa ii muuqata saddex afar qodob baa ii muuqata. Su-aashu waxay tahay, ma loo soo agaasimay qaab dowladeed? Waxaa ka muuqata wafdiga Soomaalida ka yimi oo Somali Republic ka yimi, waxaa ka muuqata si uu agaasiman yahay ma ahayn sidii Loo mari jiray dariiqa marka la rabo oo laga hadlo howlo qarameed oo dhul badan mari doona in laga hadlo, qaabkeeda looma agaasimin. Maxaa jira, madaxweynuhu meesha ugu dambaysa, madax meel kasta lama taabto Soomaali tira, meesha ugu dambaysa ayay ahayd inuu joogo oo marka lasoo bislayo uu isagu markaas maxaa tahay saxiixii ku taago. Waxaa ka muugatay inuu horta soo kaxaystay marka ugu horeysa rag aan ka mid ahayn xukuumaddii shaqaynaysay oo u xil saarayd. Waxaa kaloo ka mida ka soo baxaysay inaan calankii Soomaaliyeed meesha laga taagin, sababtoo ah waxa weeye madaxweynuhu meeshuu joogo qarankuu muujiyaa, dabeedna calanku waa inuu garabkiisa yaalaa oo ka muuqtaa. Shirar mar haddii shir la gelayo waddan ajnabi, waddan kale lalagu gelayay, calankii waddanka kale waa taagnaa, calanka kale waa inuu muuqto weeye.
Calanka taagnaa kee waay?
Calanka taagnaa kii Jabuuti waaye qura. Marka dadku waxay sheegayaan, annagu dee dadka uurkooda kuma jirno oo meesha ma joogin sida waxa dhacay, laakiin dadku shaki, dadweynaha shaki bay ka muujinayaan oo leeyihiin arrintaa waxaa loo yeelay maamulka Hargeysa raggii ka socday ayaa soo jeediyey in sidaa la sameeyo. Taasna waxaa kugu caddaan ah warqadda la saxeexay, laba madaxweynea lagu saxeexay, isla markaana meeshuu xigi lahaa bidixda madaxweynaha Soomaaliyeed oo isagu uu leeyahay mudnaanta, wuxuu xigaa dhinacii midig, meeshii kale meeshii aanu lahayn buu saxeexay isagii. Marka waxaa kuu muugataa qaabka loo agaasimay oo qaab qaano diblomaasiyadda iyo qaano habka waafaqsan ma ahayn, oo taas waxayna tahay arrin ka hor imanaysa dastuurka. Maxaa jira, madaxweynuhu waa ninka dastuurka ilaaliya. Isla markaas waxaa kale oo dhacday heshiiska la galay wuxuu ka hadlayaa cirka in laysla gaadhay in maaragtay awood qaybsi lagu sameeyo. Arrintaas waa albaab furaysa dhibaato weyn oo keenaysa kala dhinaan xukuma dowladeed oo Soomaaliya. Maxaa jira, waa inay Puntland tirahdaa aniga waxaan ku leeyahay cirka hawada, lacagta korkayga marsa waa in lacag laga siiya. Waa inay Jubbaland saa tirahdaa, waa inay tirahdaa maxay ahayd saddexda gobol oo Koonfur Galbeed ah waa inay sidaa ku dacwadaan, waa inay Banaadir kuwa samaysmana waa inay sidaa ku dacwiyaan. Meeshan dowlad baa ka jirta. Marka sidaa darteed shirka waxaa muuqata oo kaleeto arrintan dad go'niin raba waxay tahay arrin ah in waddankii la rabo burburkiis dad raba. Sidee bay ku dhacday inaad awooddaas oo dhan iyo effortkaas oo dhan la geliyo meelaan munaasab ku ahayn? Waxay ahayd dadkan wixii dhacay waa dhaceen, dhibaatooyinka in laga heshiiyo, wixii jira in layska xaal mariyo, wixii jira in laga bixiyo tacawiid hadday jirto, maaragtay qaandhaw laga bixiyo. Waxaasoo dhan albaaba furan weeye. Laakiin albaabaan furayn waxa weeye midnimada Soomaaliyeed waa arrin labama taabtaan ah. Kow. Midda labaad, meel dadku waxay sheegayaan in aanay u muugan hadalku hadal inaan sida loo qaabeeyey inaanay ahayn qaab dadka wadciga aan maanta ku jirno dadka ku qanci karo, dad kalaa si kale u arki kara. Waxyaaba badan bay qoreen maaragtay, saaad ula socotid websiteyada markaan arkay aniga waxaanan aanan ka raalli ahayn shakhsiyan websiteyadu waxay qoreen raalli kama noqdeen, laakiin dadka dadweynuhu waxay arkaan bixaq u leeyihiin inay qoraaneen. Waxay qorayaan USC iyo SNM baa isu yimi oo shirki ku shiraya ayay leeyihiin. Waktiga aan joognana 91-kii ma joogno iyo wixii ka horreeyey. Waxaan joognaa wakti Soomaali laysu dumaayo oo boogihii hore la dhayaayo oo wixii kala tegey laysu keenayo oo walaalnimo laga shaqaynayo, laakiin wakti waxaasu muugtaaniin oomana baahninayno. Marka shirkaas waxaan anigu u arkaa shir meel ka dhac weyn ah oo meel ka dhac ku ah dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa shir sababtoo ah waxaan arkaya hadda madaxweynaha Puntland oo sheegaya cabasho ka jeedinaya, inkastoo markii horeeto si diblomaatiga uu ayiday oo ay tahay wixiibsan in la ayido, laakiin run waaye waxa uu tabanayaa oo meesha ka jira inay jiraanin. Marka waktigan waxaan u baahannahay, Maxamedow, aan ku jirno Soomaali sidii laysugu soo dumi lahaa. Dumista Soomaaliyeed waa lagama maarmaan meelay joogaanba, laakiin waxaan codsanaynaa in loo maro distoorka, in loo maro wadciga taagan, in loo maro maslaxad guud wixii keenaya.
Waa hagaag, halka igu qabo. Cashar, waxaa tahay siyaasi, waxaana la socdaa in aad in badan meelo kala duwan oo Caalamka uga qayb gashay tan iyo burburka dalka Soomaaliya, meelo dadka Soomaaliyeed lagu heshiisiinayo. Dabcan waxay ahaan beelo kala tegey oo dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Arrintan iyada ah oo saxaafadda qaar ku sheegaysa SNM iyo USC kulankeeda inaan waxba ka jirin, adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa fadhiyey oon midkoodna ahayn. Labada dhinacba waxaa fadhiyey labadan urur oo loo nisbaynaya rag aan ahayn. Aan ka soo tagnaa saas. Haddii Somaliland ay ku adkaysatay in ay Soomaaliya ka go'do, balse xal la raadinayo sidii dib la isugu soo noqon lahaa, oo ay codsadaan in aan calankaa la keenin, oo ay aan ka soo qaadi karnaba dhibaatada Soomaali dhex taalla mid ka mida aanban ka soo qaadno, maxaa ku jaban hadalkan halkaa laga sii wado?
Wallahi adeer, wax weyn baa ku jaban. Waxaa jebinaysaa horta marka ugu horeysa calan maaragtay arrin kilkila wax la yidhi waa ka weyn tahay. Waxaas wax kilkila la geliyo calanka Soomaaliyeed, wax kilkila la geliyo waa ka weyn yahay adeer, sababtoo ah waxa weeye qarannimadii buu muujinayaa. Iyaga qolooyinkan tegoo meesha ka baxaya waxa weeye oo diidan inay Soomaaliya kusoo noqdaan ama ka mid noqdaanin, cabashadooda xaq bay ulooyihiin inay cawdaanin, waajibna way saaran tahay haddii la doonayo dariiqyada loo marayo. Waxa weye wuxuu qofku ka cabanayo in looga caqli celiyo ama wax laga yiraahdo waa loo baahan yahay. Haddii dad u arkayaanin kala goosigu inuu qabiil yahay, maxaa adigu odhan lahayd? Kasoo qaad daday u arkayaan kala goosigu inaanu ku fadhiyin, maxay ahayd marka dhinac kasta loo dayo, markaad dhaqaalaha aan u eegtid dadkaas, ma dhaqaala dhibaatada haysaayo keenaya miya? Ma waxaa keenaysa maaragtay xoolo badan oo inta laga dhacay aan lasoo dadkii lagu soo celin miyaa keenaysa? Maxaa keenaysa wey su-aasha la isweydiinaya. Kala go'a cudurkiisa horta waa in la helaa, markaa dawadiisana waa in la doonaa. Kala go'a meesha taagan waxa weeye kala go' aan dad aan rabin baa qaarkood leeyahay waa kula go'aynaa baa ku jira masalan ka soo qaad. Marka kala go'i sax maaha. Maxaa jira sax waxaanu ku ahayn aniga wixii kala go'ayaa dariiq baa loo maraa. Dariiqa loo maraa waxaa weeye in inta la isugu yimaado la yidhaahdo waxaasaynu ka heshiinaynaa oo maqan, waxaas oo naga dhiman baan rabnaa inaan isugu soo noqono. Marka meeshii arrintii lagaba hadli maayo waxyaabihii la kala sheeganayay ma meesha kuma qora. Waxaa ku qoran in wax aan weli la gaadhin oo hawada sida loo qaybsan lahaa. Waxaa ku qoran lacagta dawladdu bixinayso say qaar u qaadan lahaayeen. Maba ma meesha lagaba hadli maayo. Waxaa kuu soo baxaysa shirkan in loo yimi laba qodob: in loo yimi batroolka sharikadaha waaweyn oo ay la yiri federaalka ma ay cid kale ma saxiixi karto aawadeed in loo yimi meesha oo laga hadlayay. Maxaa jira wasiirkii hore oo batroolka marayay meesha oo aan shaqa wasiir maanta ahayn. Waxaa marayay wasiir daakhiligii hore aan wasiir ahayn meesha adiga hadda ilaado isaga ku jiray. Waxaa marayay ninkii madax ka tegey nabad sugidda laga qaadaa marayay. Meeya dadkii mas-uulka ka ahaa oo dowladda ka socday meeshaad leedahay haddii ay tahayba waaba ka soo qaaday adaan ku raacay waaba ka soo qaaday, maxay u iman waayeen dadkii dowladda dhexe ka socday? Hadday sax tahay oo waxaanu aan ahayn waxa la yidhi maxay ahayd tooy haddaanay ku jirin, maxaa sacabka baa habeenkii loo tuma? Haddaan xeeladi ku jirin, haddaanay xeeladi ku jirin, maxaa keeni waayey inay bahashatan open tahay oo sidii uu sameeyey Shariifkii waktigiisii iyo Cabdiweli iyo waxay soo direen shan maxay ahayd xubnood oo ka siman baarlamanka dhaqo cid kastaba ka socoto.
Laakiin aan idhaahdo Cawad Axmed Casharo, shirkanu wuxuu hordhacod yahay shir la iclaamiyey in la qaban doono sanadka cusub ee bilaha ugu horeeya oo lagu qaban doono Istanbul. Haddii hadda laga wada hadlay in aan lagu degdegin hawada Soomaaliya iyo in si siman loo qeybsado caawimaadaha dibadda ka yimaada iyo arrimahan xuquuqul aadanaha awgii lagu bixiyo, maxaa ku jaban oo qodobood u haysa?
Waxaa ku jaban adeer, waxaa la bixinayo wax lagu bixinaya magaca Somali Republic baa lagu bixinaya.
Hadda ninka weli kaama tegin, ogow.
Magaca Somali Republic baa lagu bixinaya. Nimankii Somali Republic hadday ka mid yihiin wax kastay ku doodi karaan, laakiin markay ku yirahdaan annagu waa go'nay oo dad madax bannaan baan nahay, go'niinka markaad go'did dadkii waa ka tagtay adiga. Ictiraaf ma ku hayno annagu, ilaa waaba iga go'da aniga. Ictiraaf waxaa ku haya adduun weynaha, waa inay AU ku ictiraaftaa, Dabeedna AU markay ku ictiraafto waa in markaas lagu geeyaa United Nationska Security Council iyo inaad martido markaas United Nations ku ictiraafto wey. Dariiqa loo maro ictiraafkana kaas waay. Laakiin haddii laleeyahay maxay ahayd weli waxbaa keen isugu jira, waxa weeye haddii laga hadlayo anigu wax Somaliland la yidhaahdo xaggayga maba jirto. Waxa Somaliland waxay dhamaatay July 26, 1960. Waxaa jira wax la yidhahdo Somali Republic, waxaa jira gobollo, waqooyi galbeed baa jira, Togdheer baa jirta, Sanaag baa jira, Sool baa jira, waxaa jira maxay ahayd Bari baa jira, Mudug baa jirta, Nugaal baa jira. Marka haddii loo hadlayo dadka deegaanada qaarkood go-an hadday go'ayaanin, dariiq baa loo maraa. Dariiqa loo maraana waxa weeye inay jirto qaran iyadoo la qawaaniinta qoran oo qaranku dhigayo inaan meel lagaga dhicin. Madaxweynuhu waa ninka dastuurka haya, dastuurku meel kaga dhacay. Mar haddiiba jeebka la geliyay calankii, dastuurku meel kaga dhacay. Kow, dastuurka wuxuu meel kaga dhacaysana iyada arrintan waa arrin u baahan inay xukuumaddu gacanta ku hayso oo falanqayso. Waktigii madaxweynuhu iman lahaa oo warqad saxiixi lahaa maaha.
Iyay ku habboonayd inuu yimaado?
Waxay ku habboonayd dowladda dhexe inay sii wado oo markay meel soo gaarsiiso, soo dhammayso, madaxweynaha loo yeero, madaxweyne arrintii waa kan. Hadda wuxuu ka dhigay laba ninoo wada siman, laba state baa isu yimi oo la yidhaahdo maxay ahayd Somali Federal Republic iyo niman go'ay oo raba inay waddan sheegtaan ayaa isu yimi, oo markaas uu dhiggiisii ka dhigay marka inuu dhiggii yahay. Marka warqadda la saxay baa calaamad ku ah labadii madaxweynaha ku yaalla. Taas waa dembi, wuxuu ku jiraa dembi buu ku jiraa, high treason buu ku jiraa. Waa in dembi lagu qaadaa madaxweynaha, sababtoo ah waa meel ka dhac inaad la saxiixdid ninaan qofaan kula dhignayn, magacaad siisid, legitimacy buu siiyey, hadda sharciyad buu siiyey ninkaas inuu madaxweyne yahay, sharciyadna wuxuu siiyey inay yihiin dad madax bannaan.
Waa hagaag. Intaasaan ku dhaafno shirkaas. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed ee kala duwana ina daawanaya in ay ku fahmeen meesha aad ka taagantahay, qodobada aad faahfaahaysa intaba. Waa hagaag. Waktiga shirkaasu dhacayay golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare midna ma dhisnayn. Waxaa la magacaabay oo maanta la dhaqangeliyey oo si caqlabiyadla loo ogolaaday inuu ra-iisul wasaare noqdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mar hore xilkan soo qabtay. Arrintaas ayaad u aragtaa?
Waa intaanan kaa gudbin arrintaa, arrin baa dhex dhigtay meeshaad su-aashaad weydiinaysay. Waxaad tiri markii shirkan la qabanayay xukuumaddu xukuumaddii la tiqada laga noqday ayay ahayd caretaker weeye, iyaga hawl hayeen ah, waajibku wuu saaran yahay inay hawshii wadaan oo meel mariyaanin. Waxay ka qabteenna dowladda dhamme ayaa dhammaystiraysa, waxaanay ku kici karin waxyaaba cusub baanay bilaabi karin oo markaas u baahan, ma og tahay, sharci golo intuu keeno misna ay baarlaman geeyaan oo baarlaman ogolaado. Taasaanay sharci u lahayn, taasaanay samayn karin. Laakiin hawsha furan oo dhan iyagaa iskale. Hawshuna haddana dhibaatada taaganba, Maxamedow, waxa weeye madaxweynayaasha iyo prime ministerku say isugu dhacaan. Waxa aad u ah example waxa u ah shirkaa ka dhacay Jabuuti sida loo meerayey ayaa ku ah in kala baxsanaantii hawshii madaxweynaha iyo fulinta inay isgaleen oo maaragtay isdhex qaadeen, oo taasna ay mas-uul ka tahay madaxtooyada dadka joogaa. Taa markaan kaaga soo gudbo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la magacaabay, maantana 218 dhibitaati ayaa ogolaaday oo marsiiyey. Sharmaarke 20 bilood buu haystaa. 20-kaa biloodna waxaa u yaala howlo aada u fara badan oo dhumacoodu aada u wen yahay. Waxaa u yaala siduu u samayn lahaa dastuurkii qabyatirka u dhammaystiri lahaa. Waxaa u yaala dastuurkaa siduu ugu qaadi lahaa, maxay ahayd, istiftaa siduu ugu samayn lahaa, aftiisuu ugu samayn lahaa. Waxaa u taalla inuu soo saaro qawaaniintii ku saabsaneyd xisbiga xisaabta, inuu sameeyo guddigii doorashada, inuu sameeyo guddigii sameynaysay federaalka iyo xuduudadooda, inuu sameeyo guddigii tirinta, inuu sameeyo, maxay ahayd, keeno guddiyaashaas oo dhan sharciyaashoodii uu baaskareeyo, baarlamanka iyo ayaa u taalla. Taa waxaa ka sii weyn, si qarankana doorasha uga dhacdo, in qaranku gacanta ku jiro. Nabadgelyada iyo xasilinta waa qodobkiisa ugu weyn horta oo inuu qabto ka ah. Waxaa kaloo ugu xigta dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo dadka bulshada ah maaragtay daryeelkoodii iyo siyaasaday higsadaan oo mustaqbal cad oo ay saari doonaan muujinaya. Waxaasoo dhan baa u yaala. Arrin aada u culus weeye, u baahan inay Soomaali wada jirto, u baahan adduun weynuhu inuu maaragtay gacan ku siiyo. Hadda waxa dhacday, waxa jurdhiiba hadda hadda soo dhaweeyey European Unionka, EU-da soo dhaweysay hadda oo muuqata. Marka hagarbax baa loo baahan yahay, adduun weynuhu u hagarbaxo Soomaaliya si loo gacan qabto dowladdaas coratay oo 20ka bilood u hadheen. 20 biloodna anigu u malayn maayo in maanta doorashana lagu gaari karaayo, howlaha badankoodana lagu qaban karo. Waxaa kaloo iisoo muuqata inaanay jirin dadkan AU-da keensada ciidamada. Aniga aad baan u dhaliilayaa. Maxaa jira? Sababtoo ah saddex qodob la rabay ma samayn. Ciidamadii Soomaaliyeed ma samayn oo ma daryeelin. Ciidamo laysku daro Soomaaliyeed oo dhafana ilaa maanta ma jiraanin. Isla markaana dalkii ma wada qaban. Intaasoo muddo ana waa joogeen. Waxay ahayd dalka in dagaal mar qura lagu bilaabo, dabadeedna lasoo afjaro dhalinyaradan marin habowtay, programna loo sameeyo dhalinyarada iyo shaqo lagu soo dhaqan celiyo, hawl dhisan oo dalka iyo dadkaba loo dadaalo in loo sameeyo ahayd. Taasuna meeshaas waa ka baaqsadeen AMISOM iyo maaragtay dowladihii ku meesha dagaalka kula jiray dad dhalinyarada xag jirka ah way ka baaqsadeen. Marka hawl adag oo, Maxamedow, aada u culus oo aada u tafeeno badan ayaa sugaysa oo laga rabaa inuu maaragtay Sharmaarke uu kusoo dabaalo Soomaaliya.
Waa hagaag. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke horey wuxuu u noqday ra-iisul wasaare, uu soo qabto jagadan wuu soo qabtay, aqoon badanna waad u leedahay sidaan filayo. Maxay tahay rajada aad ka leedahay howlahaasaad tirisay inuu samayn karo?
Wallahi anigu markaan runkaa isaga sheego oo aan Ilaahay cabsidiisa aan u noqdo, waxaanan qabinbaba adduun weyne inuu u hagarbaxayo inay Soomaali dowlad si fiican uga dhalato, ama Sharmaarke ha noqdo ama nin kalena ha noqdo. Sababtaan ku leeyahay haddaan ku sheegaya waa marka ugu horreysa ee dalal badan baa waxaa ka dhacay Soomaaliya wixii ka dhacay waa loo soo guntaday, sida Liberia oo kale. Waa la yimi, dadkii dhibaatada waday waa la xidhxidhay, waa la qabtay, waa la habeeyey. Liberia sidoo kale, Cambodia sida oo kale. Soomaaliya waa la isku eegay dadka ilaa Soomaaliya ay burburtay, ilaa ay maaragtay baddeedii wasakh lagu shubay, kalluunkeedii la dhacay, iyagu meel kasta ay ku dhimanayaan, siday rabaan la samaynayo. Dadkii burburiyey ama dadkii dhibaatada geystay oo waxaa keenay cid ka daba hadashay oo le waxaad saasaa samayseen ma ay jirto. Laakiin waxaaba lagu sii daray in baddoodii wasakh lagu shubo, si kastaba lagu sameeyo, in la dhaco kalluunkoodii baa lagu sii daray, in iyaga darxumo meel kastaba kasoo gadhaa lagu sii daray. Waxaas haddaad aragtid hadda waxaa ka dhacaysa meesha la yidhaahdo Yemen, naagaha sida carruurta kugu nool yihiin, naagaha sida loola dhaqmaayo, sida loo gelayo, siday ku yihiin Libya, siday ku yihiin Angola, siday ku yihiin Yurub badankee qaar badan, dhowr badan oo Yurub ah, sida ay ku yihiin maxay ahayd South Africa. Waxaasoo dhan waa wax dadka qalbi qaada. Hadday jiri lahaayeen dad ka naxaya Soomaaliya, waxa maanta ay ku jirto habeen horaa laga saari lahaa. Xoogaaga lacagta la siiyana wax lagu cunaa Nairobi ma soo dhaafto. Xoogaaga iyaga la siiyana iyagaa la yidhahdaa musuq maasuq weeye, intii badnayd iyagaa cuna. Waxa musuq maasuqa maanta lagu sheegaana waa iyaga. Marka Maxamed, anigu maba qabo xataa hadda markaan run kuu sheego in garab weyn uu helayaa ninkaas oo dhaqaale uu wax kaga saari karo inay dibad ka imanayso u malayn maayo. Maxaa jira? To waa soo aragnay, waa loo yimi eedana midna inagaa leh, midna dad adduun weynaha leh, mid inagaa leh oo inagaa dad heshiiya oo meel wadan mara noqon weyne. Adduun weynahana waxa weeye saynu ka rabnay gacan inooma siin oo ma oran kuwa xunxun dadkana ha laga qabto sidii loo galay Kenya. Kenya waa loo yimi markay islaayeen kun baa dhintay doorashadii. Waxa loo midna waxa la yidhi adiguna dadkaad kicisay, adigana dadkaa laysay, haddaydan heshiin haddaan idin wada xidhxidhayna. Waa lagu furay, sidii baa loo dejiyey, waa dad la danaynayo wey. Marka waxa weeye anigu waxaan ku leeyahay Maxamed oo hawshaas taalla oo badan ninkanu garab ma helayaa mise waa maya waaye. Aniga garab dhaqaale oo weyn ma u helayo, garab Soomaaliyeedna aniga dee say noqon doonto ma aqaani. Maxaa jira, waxaan soo ogsoonahay aniga rag baarlamanka ku jira, dad qaarkii oo baarlamanka ku jira oo aanan halka afka ka dhifanayn Inta ay Soomaaliya baarlamankooda ku jiraanin ama ay ku jiraanin siyaasadeeda Soomaaliya, shisheeyana shisheeye u gacan galaysaa, wax u qabsoomayana ma jiro. Mana ka kelmaddaa mana ka baydhayo, waana ogaan doontaa. Qabri baan gelaya, waa dhimanaya aniga, qabri baa iga dambeeya. Soomaaliya Soomaali baa gacan gelisay iyo dad ajnabi ah oo dan gaara kale inaanay Soomaaliya dowladnimo noqon. Maxaa jira maanta nin ii sheegi karaa ma jiro. Aniga baarlamankaan ku jiri jiray, waxaan soo joogay bad baan soo joogay howlaheeda, waxaan soo joogay markii wasakhda badda lagu shubayay, waa kalluunka la dhacayo, kamaniyaasha dhaca, kuwa wasakha ku shubaya. Soomaali maba ku jirtaba. Waxaynu ku mashquulsannahay qabiil aan micno lahayn iyo lacag aynu dibad ka soo qaadano oo dhacno oo dhexdeena waddankii laga dhaco ayaynu ku mashquulsannahay. Kuma mashquulsanina inaynu walaalowno oo nidhaahno war waddankeena waa dayacan yahay, aan meel isugu nimaadno. Marka anigoo hadda hadalkayga igu weyn maanta waxaa weeye, war ninkii Ilaah ka cabsanayo oo mas'uuliyad Soomaaliyeed u qaaday waxa weeye inuu ka naxo dadkaas oo wax yaroo lasoo siiyo aanu ku talax tegin oo ku saqajaamin oo aanu dan aanu lahayn ka fiirin ee ka fiiriyo dan guud. Marka arrinta meeshay aniga horta iga taagan tahay, Maxamedow, halkaas waa.
Waa hagaag, waad la hadashaan filayaa guud ahaanba dadka Soomaalidana daawanaya, waana hadallo wanaagsan oo runtii dhiirigelina. Cawad Axmed Casharo, dalka Soomaaliya asbuucyadan isbedelaa ka dhacay, waa ka sheekeynay. Jabuuti baa lagu shiray, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweyne laga dhigay baa la magacaabay. Madaxweynuhu wuxuu tegey Kismaayo oo isbeddel ka sameeyey oo Axmed Madoobe oo hogaamiye loo aqoonsanaa iminka lagu magacaabay sida madaxweyneyaasha kale ee dowlad goboleedyada inuu madaxweyne yahay, iyo maamulkii halkaa ka jiray oo ku-meelgaadhnimadii laga dhaafay. Gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya oo ay hadda ka socdaan olole xawli ku soconaya oo ujeeddadiisu tahay in dowlad goboleed loo sameeyo. Adoo siyaasi rugcadda ah oo intaas aan kuu sheegaya in ka badanba og, rajada Soomaaliya maxay kula tahay?
Wallahi, in Soomaaliya dowladi ka dhalato oo qaranku soo noqdo horta wax iga jecel ma jeclo. Intaan noolahay aan arko Soomaali oo dib isu taagtay oo sharafkeedii iyo kamaalkeedii soo noqday. Way jiraan gobollada dhexe hadda dagaalo ka dhacdhacaya oo ay qayb ka yihiin dowladda oo rabta groupkii Sunna Waljamaaca oo meel joogay ay maaragtay loolankaas waa jira oo loo baahan yahay inaanu loolankaasu dhicin. Waa jira loolanka dagaalo kaloo hadda maanta la sheegayo oo ka dhacay dhul, maxay ahayd, deegaano ka dhacay iyo dad ka calaysan oo u qaba inaan laga tixgelin maamul samaynta gobollada dhexe laga sameynayo. Waxaa loo baahan yahay marka si loo wanaag iyo walaalnimo loo gaaro in nin kastana la ixtiraamo, la dhowro wuxuu xaq u leeyahay, sidii wax u samaysmayaana maaragtay la raadiyo oo sida wanaagsan oo deris iyo walaalnimo iyo wadi ab ka dhow bay Soomaaliya tiraahdaa lagu dhaqmo, wadi ab ka dhow oo maaragtay dadka wada deegaanka oo xididka oo isdhalay oo walaalaha ah oo maaragtay aan kala maarmi karin inaan la kala geyn baa loo baahan yahay. Islaamkuna wuxuu farayaa inagu haddaan muslim nahay inaynu islaax ka shaqayno. Salaada adiga iskuma hubtid aad tukatid, laakiin markaad ka shaqaysid inaad dad islaynaya nabad dhex dhigtid, nin xaas iyo guur kala tegay aad nabad dhex dhigtid, xataa been u kala sheegto tiraahdid qofkaas waa kuu fiican yahay, saasuu yahay, beentaasu xataa waa xalaal inaad saas samaysid. Marka waxa weeye waxaynu u baahan nahay in meeshaas maaragtay goboladaas gobolka dhexe in maaragtay arrinta ka taagan in inta laysu taago giddigeen aynu doonno sidii nabadgelyana ay u noqon lahayd, maamul fiicanna uga dhalan lahaa. Laakiin hadal baa adiga ka dhawaajisay madaxweynuhu inuu tegay Kismaayo oo yiri madaxweynuhu madaxweyne ha noqdo, oo waxyaabaha cajiib kalaan Maxamed oo kuu sheegaya aan madaxweynaha kula yaabo, runaan kuu sheegay, aflagaadana iguma aha, run waaye. Madaxweynaha maxaa ku kalifay inuu bilaabo markii ugu horreysay inuu diido Jubbaland horta inay dhisanto, la khasbo oo Addis Ababa la tago, uu ku yidhahdo kulmeel gaar bay noqonaysaa, maya saasay noqonaysaa? Hadduuba saa qabay isagoo sumcaddiisu fiican tahay, muu iska ogolaada markii horeba intaan la tegin? Maxay ahayd bahashii intaan la ma oran ma og tahay waxaas oo dhan. Marka waxa weeye ninka mas'uulka ah wax looga baahan yahay wax markuu wax fulinayo ra'yigiisu inuu yahay ra'yi saa'ib ah. Aniga waxaan arkaa arrinta Kismaayo arrin lagu cayaaray inay tahay oo mar kastaba noqonaysay conflict bay abuureysay.
Maxaa jira, mar kastaba conflict baa abuurmaya. Hadda aniga waxay soo baxday markii khalad la galay oo la ogolaaday, maxay ahayd toy, galbeed, maxay ahayd toy, saddexda gobol markii la sameeyey, taasoo dhacday ayay wejigabax noqotay. Khasab bay noqotay markaa in la yidhahdo wareedhe dee qoladaaseen waxaynu gaf baynu ka gallay, aan toosino. Marka rujuuc ila alxaq fadiila baa la yidhi.
Laakiin tallaabo wanaagsan soo maaha hadday xataa
Rujuuc xaqa fadiila baa la yidhi. Hadduu qofku xaqa u noqdo way fiican tahay, laakiin nin madaxa kuma fiicno mas'uula, sababtoo ah waa wax meel ku yaalla. Siyaasi baa tahay, siyaasigu wuxuu ku turuntooraadaa khaladuu sameeyey, waa turunturo meel ku taalla adiga. Marka maxay ahayd toy, annaga waxaan siinaynaa madaxweynaha dadka markii ugu horreeyey oo u yimi cusbaa support number one baan qabay. Waxaan saa weji cusub weeye, kuwii hore dhan waa tageen, bilo warlordsaa jirtay, warlordski waa baxeen, kuwii kaloo siyaasadda kusoo raagay oo aan maaragtay wax khaldi jira waa baxeen, kuwii laaluush qaadan jira waa baxeen. Ninkan waa nin cusub, wuxuu noqon doonaa kii Soomaaliya ku badbaadaysay. Markaasaa la yidhi markaasaa waxaa ku xigtay adduun weynihii inuu garto inuu ka saaro kumeelgaadhkii. Wax waaba barwaaqoba hadday dhalataan yiri, way soo socotay, waa lagu bilaabay. Isagii baa wuxuu noqday meelana la dhaafi karin baba, meelana la dhaafi karin buu noqday. Wixii waxaybaba is hortaagayba oo samayntii Jubbaland waa is hortaagay isaga iyo Puntland confrontation baa ka dhacay. Waxa soo socotay adduun weynihii baa yimi, waxay yidhahdeen dowladda tanu waaba corruptionka adduunka dowladda ugu weynba waaye. Halkaas aniga jiriirca ay gashay, waa cadhooday aniga. Waxaan rabay inay intay hadlaan yidhaahdaan, war idinkiyo annagaba hana la baaro, external audit ha loo yeero, na baara idinka 300, 600 oo milyan ilaa 800 oo milyan baad soo qaadateen, meeshaa lacagtaa geyseen aan xisaabtano, annana intaasaana soo gaadhay. Horta aniga aad baan uga xumahay adeer inaanay dhicin inaynu Soomaalideenna kale xataa ka qiiroonno oo nidhaahno dembigaa dadkaa lagu sheegayo waa khalad, waxa weeye waa idinkaa lacagtii intii badan cunay. Midda aan markaa aniga ku qanco corruptionku inuu meeshaba jiroba anaaba kuu sheegay, dhegeyso. Waxaan arkaa nidaamka lacagta loo maamulo Somali Republic waxa weeye nidaaman waafaqsanayn qaanuunka lacagta lagu maamuli jiray oo Soomaaliya lahayd. Lacagta wasiir finance, minister of finance ma maamulo oo ma yar hebel lacagta intaa siiya iyo waxaa siiya. Waxaa maamula budget baa la sameeyaa, budgetka waxaa maamula niman technocrat maamula. Isagu hawl kormeeru ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay marka lacag ka dhammaato meel loogu talagalay oo la rabo in lasoo wareejiyo ayuu variation of warrants sameeyaa, wasaaradooyin ku shaqo lahayo isaga. Marka maxaa shaqeeya? Waxaa shaqeeya hanti dhowrka. Lacagta sida loo soo ururiyaa khalada hadda waxa weeye lacagta waraaqaha lagu ururiyo waxaa sameeya hanti, waxaa soo sameeya xisaabiyaha guud. Dabadeedna wasaarad kastaba qayb buu siiyaa, qaybtaasaa misna laga la geliyaa bugagta hanti dhowrka. Hanti dhowrkii iyo way isla socdaaniin xisaabiyihii guud. Boonooyinkaa la goynayo ha dhowto, boonooyinka la jaray oo dhan waa nambarkooda iyo buugga nambarkiisa oo dhan labada qolob waa haysataa. Maanta arrintii tii kama dhisna Soomaaliya. Lacagta lasoo markaa lasoo ururiyaa si xaaraanay kusoo urureysaa, ma garatay? Auditkii si fiican uma shaqeeyo. Maalin dhowta waxaan maqlayay xeeladaha guud iyo baa hadlay, waxay yidhaahdeen maya dadka ma bixi karo soco. Waa ka xeeladaha guud iyo ninka la yidhaahdo auditku hawshooda waa sida soo socota. Auditku wuxuu xaq u leeyahay inuu baadho bawaagtii isagoo ku salaynaya budgetkii la sameeyey iyo qaabkii bawaagta u gelisay. Markuu helo khalad oo khaladkaas u arko inay tahay lagu tacadiyey oo qaab xun loo maray oo ama ay tahay speculation ama fraud tahay ama mis ama ay tahay forgery tahay, marka wuu qoraya, warqad buu qoraya, wuxuu qorayaa attorney, wuxuu qorayaa xeeralyaha guud, wuxuu leeyahay dadkaasu saasay lunsadeen. Xeeralyaha guud tegayaa, waraaqdii baaxiisu soo qaadanayaa, waa u tegayaa, waa soo qaqabanayaa. Markaas maxkamad buu tegayaa, maxkamaddaa odhanaysa, usoo ogolaanaysa, hala soo qaqabtaa leeyahay, ha la xidho, hana isdifaaceen. Nidaamkaas waaye. Laakiin nidaamka ah wasiir baxaya baan fasaxa weydiinayaa oo madaxtooyada warqad bixisa, taas dastuurkay bay jebinayaan. Xorriyaddii dadka movementka mana joogto, maaragtay, ma xukumo ministerku. Wuxuu ka fasax qaataa, fasax uu qaadanaya waxa waa ogaansiiyo Maaha socodkiisa cid ma xukumayso. Wuxuu ogeysiiyaa hadduu fasax tegaayo iyo hadduu shir tegaayo iyo hadduu maqnaanayo, wuxuu ogeysiinayaa prime ministerka. Ninka maxay ahayd toy baarlamanka, ra'iisul baarlamanka wuu tegayaa. Ninka shaqaalaha ah, shaqaalaha warqad waxa qorta nolosta, waxa bixinaysa shaqaalaha nolosta la siinaya, waa loo keenaya, waxa ninkaas meesha shaqo tegaya, wasaaradiisa ogolaanaysa iyo shaqaalahaba isla ogaanaya. Nidaamkii waa laga gudbay, waxa la keenay nidaam markii aad eegtid ah u muuganaya ishaysigii siyaasadeed prime ministerska haysteen iyo kuwii kale, muujinaya argoosi laga argoosanayo kuwii xukuumaddii meesha ka tagtay. Waxa weeye arrintaasu meel ka dhac qaanuunkay ku tahay. Aniga saasaan leeyahay. Waxa weeye ninka waa inuu ninka hanti dhowrka ah wuxuu ku shaqeeyaa sharciga hanti dhowrka iyo State Financial Procedures and Regulation oo soo baxay 1961-kii. Siyaad Barre 1970-kii wax yar ka bedelay. Annaga markii dambe annaga sharcigu wuxuu qorayaa sharcigaa hore oo jiray ilaa baarlamanka cusub sharci sameeyo, kii horaa lagu shaqeynaya. Waxaan anigu soo jeedinaya, marka usoo jeedinayaa xukuumadda timi ina Cabdirashiid, saddex qodob. Kow, shaqaalaha la qoraayo waa in lagu qoraa nidaamkii qaanuunka shaqaalaha. Labo, sharciga lagu dhaqaayo lacagta waa in lagu dhacaa sharciga qaanuunku lahaan jiray. Baankiina si fiican u dhisan yahay, hanti dhowrkii dhisan yihiin, maxay ahayd, uu dhisan yahay, general accountantkii, xisaabiyihii guud wuu dhisan yahay, wasaarooyinkana ay si fiican u dhisan yihiin. Talana waxaan kula talin lahaa wasaalooyinka ku noqo oo waxaad samaysaa restructuring, waxaad samaysaa institution set upkaagu, wanaajinta maamul wanaagga wanaagsan waa in wasaarooyinka laga bilaabaa, lana xoojiyaa militariga iyo maxkamadaha, maxkamadihii in si fiican loo dhiso iyo booliiskii, because waa haddaadan jirin booliis iyo maxkamadii dad ma soo xidhxidhi kartid, meelna ma geyn kartid iyo jeelashii. Marka waxaa loo baahan yahay daryeelkaas ayaa loo baahan yahay. Adigana Maxamedo waa mahadsantahay iyo bahdaada maxay tahay Somali Channel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay mudane. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, kaasu wuxuu ahaa xildhibaan hore, aqoon-yahan Cawad Axmed Casharo oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Wuxuuna ahaa barnaamijku mid ku saabsan guud ahaanba falanqayn aanu ku samaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, waanu si gaara isha u saaray shirkii dhowaan ku dhex maray caasimadda Jabuuti ee Jabuuti madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo qodobo hordhaca oo heshiisihii lagu gaadhay in lasii falanqeeyo oo lasii wado wadahadal u bilowda Soomaaliya iyo Somaliland. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray daawadayaal anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan, waa farsamadii iyo weliba duubidii Injineer Diris. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida isugu iman doonana, waxaanu daawadayaal si toosa idinku duweynaa xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada London ee dalka Ingiriiska. Intaas iyo nabadgelyo.